Khaasa ugu mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda oo run ahaantii sawir buuxa oo tafatiran iga siiyey hawsha ka socota wasaaradda iyo safaaradaha, qunsuliyadaha, ergooyinka qarankani uu ku leeyahay caalamka. Haddaan ka bilaabo, waa meesha loogu xiiso badan yahay in laga shaqeeyo. Marka maanta baan fahmayba xiisahaasi halka uu ka imanayo. Horta Soomaalidu waa internationalist by nature. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta haddaad wareysato, dhammaantood IR bay bartaan wax la yidhaahdo. Waa niman isu diyaarinaya loolanka ka jira adduun weynaha inay qeybtooda ka qaataan. Somalia is not an inward looking nation. Waa dad u carbisan inay safraan. Malaha xoola raacatadii iyo nomadismkii ayay salka ku haysaa miyaa, garan maayo. Wasaaraddan ahamiyaddeeda tilmaamo cadcad baad naga siiseen. TOR kii kumaydaan koobine, waxaad na tusteen shaqada socota, hadday noqoto ku biirista suuqa Bariga Africa, hadday noqoto guud ahaan Afrika iyo saynu ula falgeli lahayn, hadday noqoto adduun weynaha caalamul islaamka iyo danaha iskaga keen xadfan, hadday noqoto qaaradaha kale iyo multilateral institutionska. Bishan oo keliya dhacdo weyn oo guulna aynu ka soo hoynay oo an important international event ahaa ayaa ka dhacay dalka Ankara. Waxaad arki kartaa arrimo masiiriyo ina taabanaya mararka qaarkood inaad madal adduun iyo saaxiibba u heshaa si loo furdaamiyo inay tahay lagama maarmaan. Dhanka kale, mushkiladaha Soomaaliya haystaa waa iyo xalalkeeduba in badan waxaa laga soo dhiraandhirin karaa dibadda. Waxaynu la baaxaadegaynaa oo aynu rabnaa inaynu cidhib tirno fikir aan sal iyo raad ku lahayn dalkeenna. Waa fikirka xagjirnimada iyo khawaarijtu. It is not a home grown phenomena. Waa fikir Afrika oo keliya, galbeedka Africa, bartamaha Africa iyo geeska Afrikaba uu la baaxaadegayo, uu la tacaalayo, uu rabo inuu iska suuliyo. Saaxil deegaanada laysku yidhaahdo, Mozambique, Central Africa iyo innaga oo dhan. Ma nihin bogcad ama island, jasiirad meel ku taallo oo mushkilado gaara leh. Waxaynu la wadaagnaa mushkiladaha adduun weynaha. Caalamul carab wixii ka dhacay baad ogeydeen iyo adduunka oo dhan. Dalal baa iska suuliyey, dalalna weli halis bay ku hayaan. Marka international relations iyo diblomaasiyaddu waxay fursad inoo siinaysaa intaynu safarno. Waa tii la yidhi ha loo safro ilaa iyo China si cilmiga loo raadiyo, soo maha? Intaynu safarno inaynu eegno dadka kale sida ay xuluul waara ugu raadinayeen mushkiladahooda. In a nutshell, mushkiladda Soomaaliyeed iyo xuluusha saaliyeed Soomaaliyeedba qarankan ku habsaday marar badan dibadda ayaa laga baadigoobaya. Marka waa lagama maarmaan in la helo hoggaan heegan ku jira oo hormuudah iyo howlwadeenno carbisan, xirfad leh. Inkastoon.